Okay, rajadii ahayd araggaaga inaad dib u heshiina waa ka quusatay miyaa? Ka waran haddaa baaritaan aadno oo dhakhtar la kulanno? Hooyo Luul waxay wax walba u sameynaya sidii araggaaga u heli lahayd. Indhahayga sida kuwaaga oo kale uma qurux badna. Diiriye in liigu wacaa jeclaa.
Hooyo, Galad maxaa iiga qarinaysaa?
Waxay sheegaysa ma aqaanayo, kortag.
Galad soo maaha ninka rajada inaa wax arka i geliyey oo igu dhiirigeliyey, weliba qarash ku bixiyey?
Naa qarashuu bixiyey ma jirtee, halistaa ka badbaaday ma ogide, iska aamus.
Wiilkaas ani abaalow ii gala. Waxaa qarinaysa hadday jiraan, hooyo, ii sheeg.
Ninkaas balaayo iyo baasaa raadsanayso ee waa aqaanayaa lagaa maqlin.
Muxuu sameeyey? Yaa raadsanooy?
Maxaan ka aqaanaa? Meeshii la raba inuu lacagta qalliinka dhibi aa booliis asiga raadsanaya noo imaadeen. Adig qof kasta oo magaaladan weyn aa ku aragto ma iska aaminaysaa?
Maxay tahay dantuu ka lahaa inuu i caawiyo si aan araggayga dib ugu helo?
Dantuu lahaa Ilaahay aa kaa badbaadiyey, maskiina waxba ogeyna ahayd. Ee orod dantaada qabso, ninkaas dambena magaciisa mar dambe aan kaa maqlin.
Hello xabiibtii.
Ugbaad, Galad muxuu iga rabaa aniga?
Duniya xabiibtii, ma ku fahmin. Maxaa qaldan? Wax ii sheeg, sidee wax jiraan?
Diiriye wiilkii habeen hore. Galad waaye, soo ma aha?
Xabiibti, waxa ka hadlayso ma fahmin. Maanta maxaa qaldan? Dhib maa jiro? Ii sheeg.
Ugbaad, maxay tahay adiga hooyo waxaa iga qarinaysiin horta?
Duniya, waxa igu eedeysid ma jiraan. Wax walbana adiga dartaada loo sameeyey.
Xasuus yar hadday iga luntay, sida inaa waasho kale ma iila dhaqmaysiin?
Horta fariiso oo wax cab.
Waxaa cabaaya ma laha. Runtii ii sheeg, adiga hooyo maxaa iga qarinaysiin?
Hooyo Luul wax may kuu sheegtay?
Adaa kaa rabaa waxaasoo dhan inaa ii sheegtid. Wax walbana waa og tahay. Wiilkaasna habeen hore adaa xafladaas keena, waa ogahay. Ii sheeg, muxuu ii caawinaya hadduu iga dhuumanayo?
Galad ma dhuumanin.
Waayahay, muxuu iskugu kay sheegi waaya habeen hore hadduusan dhuumanin?
Duniya, ii ballanqaad wax walbaa kuu sheegay inaa hooyo Luul la wadaageenin. Ma xasuusataa maalinkii qalinka inaa Galad wax badan sugnay uu noo imaan waaye? Waxba ha isku dhibin xasuustaas. Maalinkaas Galad wax badan waa sugnay. Markii loo baahnaa inuu imaado oo lacagta uu bixin, wuu imaan waaye. Maalinkii xigay boolis isaga raadinaya noo imaaday, waynana wareysteen. Run ahaantii cabsi badanaa dareennay. Xitaa hooyo Luul aad u cabsanaysay. Waxayna dareentay inaa halis gashay oo qof dambiile ama burcad ah aad aamintay oo gacanta u gashay. Xitaa aniga aad ii canaanatay.
Maxaa ku dhacay Galad? Muxuu u imaan waayey?
Subaxaas Galad isagoo noo soo socda aa gurigiisa laga afduubtay, waana la waayay. Galad markuu soo baxay isla markiiba adoo kusoo raadiyey, laakiin nasiib daro hooyo albaabka ka celisa. Hooyo xumaan kama ahayn, laakiin aqoonta aa anaga u leenahay Galad iyada uma lahayn. Adigana dhibkaa ilaalinaysa, ilaa haddana way kaa ilaalinaysaa.
Hooyo inay albaabka ka celisa ma ahayn.
Almuhim, Galad anigoo ila soo hadlay. Markaa is aragnay, waxaa u sheegay inaa xasuusta dhow lumise imaamada sababta ay u diidan tahay inay aragto. Galad xaaladaadu aad iga wareystay, wuuna ku farxay inaa mar kale wax arkaysid. Wuxuu iga codsaday hal mar inuu ku arko, markaasaan xafladda ka casuumay. Wuxuu igu dhahay hadafkii aa lahaa waa gaare, inkastoo aan jeclaa maalinkaasna garab taagnaado, haddana wuu faraxsanaa. Galad qof aad u wanaagsan waaye.
Abaal weyn oo ii gale. Rajo iga dhimatay ayuu dib iigu soo nooleeyay. Abaalkiisa waxaa ku guda ma aqaano.
Caawintiisa abaal sheegasho kama ahayn Galad. Xitaa uma malaynayay inuu mar kaleento iga dalban doono inuu ku arko.
Maxaa dhacay? Hooyo waxay ku samaysay inaa raali ka ma u maleeyaa?
Maya, ee wuxuu rabaa adiga inaa gaartay hadafka aad nolosha weligaa ka lahayd, iyo mar kale inuu hooyo wejigiisa ku dhibin.
Maamulada ma wacay?
Haa Hani, soo fariiso.
Iiga waran Daahir arrimihiisa, xaggee marinayaan booliska?
Arrinka Daahir ha ii dambaysay. Waxaan rabay inaan kaala hadlo arrin ay baryahan dambe hooyada igu wareerisay.
Aabba, hooyo waa ogahay inay
Inay hee? Inay mustaqbalkaada ka fikirayso.
Waxaa ka wada laakiin.
Hani, dhegeyso. Arrinkan maahan arrin aan aniga weligay kaala hadlay. Walwalka ay hooyadaa qabtayna waa qabay. Mana rabin inaan culays ku saaro. Soomaalidan waxay dhahdaa waqti kaa tegay tiigsimaad male. Waqtiga adiga meel kuuma taagna kumana sugaayo.
Aabba, laakiin haddii nin macquula la waayo maxaa la sameynaa?
Macquul see ah oo see u eg suu u yaalaa? Rag iyo dumar weligood ayay dunida saarnaayeen. Macquul iyo macquul la'aanna midna kama reebin in reer la wada dhisto oo baahida jirta la wada daboosho.
Laakiin qof walba nasiibkiisa. Anaa nasiibkayga sugina soo maaha?
Ma kula tahay hooyada inaan nasiib ku hela? Waan arkay, waa caashaqay, kadibna go'aanaan ku gaaray inay owradeyda noqoto. Hooyada macquul maa tahay iyo nooceyga ma tihid iyo hidhidhi hadday iila imaa lahayd waa ka socon lahaa. Marka inta macquul meel uu jiro aan la oqon aad sugaysid, maalmuhu kuma sugayaan adigana. Inaad ka taxadirto qofka aad nolosha la wadaagaysid waa muhiim, waana walwal joogto ah. Laakiin maadaama aadan dadka ka oqoonin, ma aha inaad albaabada soo xirato oo qofka kula soo hadla aad dariishada kala soo hadasho. Bini'aadanku waa isku baahi. Ha iska dhigin qof aan baahi qabin oo aqalka maarmo. Ha iska dhigin.
Aabba, aniga dhankayga dhibaato kama taagno. Man rabo sida saaxiibada ku dhacdo kan inay igu dhacdo.
Oo kaale. Saaxiibadaa maxaa af libaax ku wada reeb oo wanaaggana seejiye? Teeda kale, adiga noloshaada maxaa ku xiray qof kale noloshiisa? Guurkana sidiisaba waa isu imaatin laba qof. Qof walba waa inuu meeshuu saarnaa uu kasoo degaa oo dhexda la isugu yimaadaa. Haddii uu midba meeshiisa saarnaadana sidaasay qoraxda idinkugu dhacaysa.
Aab, maanta hooyo adigaa laba fardheere.
Hani, nolol kuu gaara oo hooyo iyo aabba leh la imow, midaan iska dhaaf.
Waa igu ogtahay aabba inaan meel dhex soo istaago.
Hooyada inaad diiriyay kula rabtaa. Ee ka fikir haddii uu macquul kuula yahay iyo haddii kaleba. Aniga ballanaan leeyahay oo waxaa weli igu taagan arrintii Haaruun. Marka arrintan ka fikir, jawaab degdegana lagaa helo.
Rooblow, wiilka xaaladiisu ma fiicna mana xumo, koomadiina waa uu ka soo baxay. Dhakhtarkiina waxa uu sheegay madaxa in uu ka jiran yahay oo Hindiya loo qaadayo. Xaal halkaasuu marayaa.
Khayr waay mar hadduu koomadii ka soo baxay. Ee ma hadli karaa?
Maya, ma hadli karo.
Wiilkan xaaladiisaas ayadoo intaa ka liidato ayaan waxaan idiin soo jeediyey inaan aniga aan dusha u rito, dal iyo dibadba meeshay tahayna aan geeyo. Laakiin idinku waa isoo dhoweyn weyseen. Haddana saasay tahay. Insha Allah wiilka waa la qaadayaa, waana la soo daaweynayaa.
Rooblow, horta rag waa isgartaa. Dhaawacan idinkaa geystay, dhibna idinkii idin yaallaa. Maalinka hore eeda noo imanaysay uma aadan soconin dawada wiilka dhaawacan, ee waxa aad u socotay rabitaan ah in lagu sii daayo wiilka ka xiran.
Aniga waxay ila tahay wax isdiidaya inaysan ahayn. Mar haddaan wiilkiinnii aan damaanad qaaday daawadiisii, inaan aniga keyga u doodo wax diidaya inay jiraan aniga ilamaha.
Rooble, sheekadu halkaas waa ka soo gudubtay. Wiilka arrintiisana aan dadejinno, hawshaadana waa kuu fulinaynaa.
Sog adiga xaggee u socotaa? Maxaa ahayd?
Maxaa rabtaa adi?
Guriga maxaa kaaga jiro?
War wareeg.
Ayuu dhimarka oo xanuunsan. Booskaaga iga istaag.
Haddaa kashalaayo weys ee dhalaa.
Saxawriya.
Waanu ka xunnahay lambarka aad wacday.
Halo, waraa Haruun, waxaan xoolaha ilbaabka naga xirta maxaa waay?
Albaabkii taagantaha?
Albaabka hore taagana, iga fur.
Waraa Fure, ninkaas albaabka maxaa u xirta adi?
Haruunow, ninkan waalan muxuu ahaay?
War adaa waalanaya, ninkaas albaabka soo furay soo daay.
Bacdan ta dhig, gudaha la gelin.
Ani adoo xisaabtamayna.
Waraa adiga ninkaan guriga ka tirsanyaa soo daay.
Taliya ku habeeno.
Misaan okay waa iska. Xariif hay.
Ii boor qaad meelahan ka dheeraanaya.
Diyaar waa tagay.
Yaa ku raadinaya?
Markaa dhamaxta gaariga ku walaalnaa.
Markii la dhahay qolkeedaa lagu galay oo ceeji baa lagu dilay, cabsi cabsi aa noo bilaabatay tiimka bankiga haddaan nahay.
Wallahi waa ka naxay Siiri dhimashadeeda. Gabar fiican oo shaqadeeda ka adagay ahayd wallahi.
Adiga wixii ku haystay ma la ogaaday?
Ilaa hadda ma ogaani waxa ay haystay iyo waxay igu haysteen.
Maalmihii aan maqnayd oo dhan bangiga sheeko waxaa ka socotay inaad qayb ka ahayd dhicidda bangiga. Aniga xitaa waa kaa shakiyey.
Hay miiga daysan mise weli tuuga ay dhahaysiin?
Shaqada markaa kusoo laabato lay kaa dhaafeynaa.
Meeshaas la xirxiray ma u soo laabanaa?
Yaa kuu sheegay Daahir in la xiray?
Qof wax kuu sheegay ma weynaysid, laakiin qof wax ku siiyaa weynay.
Wallaahi Daahir booliiska si xun oo la dhaqmeen. Shaqaalaha iyo macaamiisha oo fiirinaysaa in gacmaha laga xiro albaabka lagala baxay.
Maamulka maxay u ogolaadeen laakiin in nin mas'uuliyad noocaas ahaa in saas loola dhaqmo?
Booliiska wax ogolaasho maysan haysan. Ninka ilaaliyahan xoogay ku soo dhaafeen.
Ma la ogaado marka sababta loo xiray?
Maamulku waxay noo sheegeen dembi isagoo gaara in lagu haysto. Adigoo lagu xiisa goormay soo noqone?
Fasaxa markuu ii dhamaada soo noqonaa.
Intaas ka hor ha lagu arko. Tan kale waa ku mahadsanta liftiga. Waa sii baxaa kheyr badan.
Adigan mudan waa isku leenaha. Halo boss.
Haa Galad, see tahay?
Waa fiicanahay, caawa ma kulmi karnaa? Waqti ma haysaa?
Dhib miyaa jira?
May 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 maamule, inaa kula sheekaystaa rabe.
Okay, 8 fiidnimo waa caadi.
Mahadsanid mudan, aad u mahadsantahay.
Galad.
Maamul Qays, waa iga soo hormartay miya?
Wax yar ka hor aan soo istaagay, isla markiina telefoon ay soo galayo. Maama horeer oo hadda emergency xaaladda gasho isbitaal loola cararaa jirto.
Maxaa ku dhacay?
Ma aqaan wax ku dhacay, laakiin aan ka war doono isbitaalka aadaan rabaa. Ee ballantan haddaa berri nooga dhigtid ka waran?
May, caadi waay, waa ku raaci karaa isbitaalka, caadi waay.
Okay, gaarigan ku dhex dhamaysanana markaas kadib aan isbitaalka aadaa.
Muxuma gaarigaaga maan ka dhiganaa miskeyga?
Kaaga xitaa waa ka dhigi karnaa, caadi waa.
Maamul, waa kaaga mahad celinaa waqtiga ay siisay. Waxaa maqlay Daahir in la xiray aadaan ula yaabay.
Sabab Daahir loo xiray maxaa ka ogtaa adiga?
Waxaa kuu soo wacoo raba inaan kaala sheekaystaba, sababtoo ah waxaan u malaynayaa afduubkayga iyo dembigiisa inay isku lug leeyihiin.
Daahir wuxuu khiyaanay bangigu ka shaqaynaya. Lacagta bangiga laga dhacayna saa ka dambeeya. Adisoo iguma dhihin afduubkayga wuxuu egyahay qof kale in lagu khalday?
Haa.
Ninkaas waxaa lagu helay caddeyn badan.
Shaqaalaha bangiga ma lala wadaaga marka in Daahir lacagta bangiga u dhacay?
Shaqaalaha waxaa loo sheegay oo keliyata in Daahir waxyaaba bangiga ka baxsan loo haysto. Waxaana la diidaa inay shaqaalaha khalkhalaan.
Sax waaye. Anigaba waa aamini waayey markii la yidhaha Daahira lacagta bangiga dhacay.
Qoftaas filays ma laha. Adigana waxaan xogtaas kuula wadaagaya waxaa waaye inaad tahay qof aamin la isku halayn karo. Booskan maalin wuxuu noo sheegay in supervisor lagu soo dalacsiin rabo mar dhow.
Maamul, ma laga yaabaa laakiin in Daahir loo isticmaalay oo la adeegsaday si bangiga loo dhaco, sida Siiri loogu isticmaalay oo kale inay falaashka kombiyuutarka geliso oo kale?
Daahir Siiri oo kale ma noqon karo. Qof mas'uul u ahaa. Laakiin maxkamaddaa kale. Ninkaada isbitaalka laga soo waxay waa la hadlaa. Habeer, xaaladeeda ka warrama. Bismillaah. Hadda imaanaa. Okay.
Maxaa dhac maamul? Maamada wax daran maa laga soo sheegay?
Galad iga raali noqo inuu mar kale isbitaalkan u carara.
Waaya maamul, Allah fududeeyo. Waayahay.
Waxaan ma fahmi karin, xisaabtaygu celi.
Farxaan, xisaabta waa barata, tanna waa baran kartaa, isku day.
Waxaan wax laga faa'iidayo malaha, wax faa'iido la helaa igeeni.
Faa'iido maxaa u taqaanaa?
Wax lacag laga sameynayo.
Artiska haddaa si fiican u baratid xitaa waa ku shaqaysan kartaa. Tan si fiican ula raac, hana qaloocinin.
Tan fudeed ay u eg tahay.
Maskaxda si fiican ugu qabo, warqad cadaa kuugu xigto. Qaabka isha u nashqadaysantaa rabaa inaad sawirtid. Xisaab iyo maadooyin kale iskuulaa ku baran laheedaa ku geenaya goordhow.
Iskuul iyo shaqo saa iskugu keena haddana waxaana ugu dartee.
Shaqada waa joojinaya, anaa shaqo helaya. Adina iskuuleyaa noqonay.
Saati jaala maa gashanaa?
Xisaabta iyo Soomaaliya ku soo baray aa imtixaan lagaaga qaadaa, haddaa ku guulaysatid shaati jaalaa qaadanaya.
Bishay soo bax, waxaana ugu daalinay iskoolka ii soo qor.
Sughee, hadda lacag ma haay. Markaa shaqo helo aa ku geenayso kuma dhihin. Xirfaddaa mar walba ay ku anfacee, xitaa haddaa jaamici noqotid.
Anaa jeclaa inaa doctor noqdo. Dadka masaakiinta, dadka ilmaha cashayaasha lacag la'aanaa ku daaweeyaa.
Maxaa ku dhahay meel cidla inaan ku dhiganaya ma ii malaynaysa?
Hoos hadal waa kaasay.
Cabsida iska daa. Meeshaan waa u jeedaa 15 qof camal ha fadhiso fulayo.
Biskool si dhib.
War tartiib tartiib, iska qayl yaa lagaa dareemin.
Qaanka waa iga jawaabay.
Inuu kaa jibin xataa iska dhigno adoo afqal lama meesha iisoo fadhine. Ma u jeedaa dadka dhan waa qayluyaane.
Halkan xabaa iga badan.
Khiyaarey, xabad sigaar ayaa iga dhisaayo.
Wadaayo, ani hal xabo oo sokaan haystaa.
Abtiga fere, abtiga adaa hadlow imaaday, hal xab iska baarno.
Caawa waa ku siinaa, laakiin mar kale adoo dhamaystiran meeshaan isku imaan.
Waa kaa hayaa.
Aniga mar walba ma ogtahay horta adi Manaal oo keliya ii imaato. Markaan xanuunsan xataa Manaal iyo Haaruuna ay la joogeen.
Waa ka mas'uuliyad badana soo maaha ayaga.
Ani ma ahan adiga waqtigaa marmarsiina iska dayn doontid. Waxaan ka cabsanaa marmarsiina adiga meel xun inay kusoo istaajiso marka dambe.
Waa ku barya reerka ii soo raacin adno.
Runtaa kuu sheegaani, waxaa jiraan qaraabo badan. Marka wax kaa rabaa inaa xiriirisid. Dad badanoo ku jecelaa jiraan, waqti la qaado.
Inaa guur ka hadlaysan moode.
Wixii waana iyo tala ani hore ugu soo gudbiso maan, laakiin istikhyaarka adaa leh, waxaa rabta sameey.
Aa beebiga yaraa maarkinaa.
Waa jiifaa midkaan oo keliyaan dhibaaye. Xasan! Xasanow!
Maxaa ka rabtaa?
Waa lasoo kicinaa soo maacaa adoo ku raacaa.
Ay macaan badan.
Cunug yarkaa kaxeey. Waa ogtahay Hani waqtigeeda aad u yaryaa, caawana anay imaatay waqtigeeda laba uma qaybsamay cunugiisii.
Maaskadiis xoogaa hela joogay.
Mar kale soo booqo.
Ma iska dhaafta macaan badan, hortiis waqtigaa la qaatay. Munasar. Aabo. Ka waa baxaynaa oo seexanaynaa laakiin. Awr baba dhaya. Awr baba dhaya.
Xaajigaaga nin fiican waaye.
Magaalada way buuxaan niman badan oo fiican oo weliba la guursan karo. Laakiin adaa cabsanaya soomaan fuliyaa taade.
Eastern Gaza, the expansion of the Yellow Line has cut deep into residential areas, cutting off families from their homes overnight. What was once a boundary marking where Israeli forces had withdrawn to has become an active military zone. The Mbayed family is one of hundreds forced to flee when Israeli vehicles moved in.
Hay Rooble, arrintan kugu farihana ma u sheegtay?
In la isla xisaabtamaya sheekada Maryam.
Hadda aniga mar baan gabar soo ahay maahano. Waalidkay igula talin jireen guurso guurso. Hadday wax xun ahayd aniga awlaadeyda ma kula taliyeen.
Oo kaalay, waagan kusoo doonanaya maba ii rabinba miyaa?
Waayo mustaqbal aanan ogeyn wuxuu noqon doonaa ila hortaagnayd.
Haye.
Waalidkay igula taliyey inaan reer yeeshto si aan ugu welwelin cibrigaa iska soconayo.
Marka waagaas waxay waalidkaa kula rabeen hadda Hani la rabtaa miya adiga?
Haddii ahdaaf leedahay way gaaraysaa, laakiin marka hore reer ha dhisato. Ilaan anaga sidaan uma taagnaanayne.
Waa u sheegay in wax la dhaliyo dhulka marti loo yahay. Waqtigan uusan sugeyn.
Haye, ma kusoo hadal qaaday Galad arrintiisa?
Haa. Inkastoo aanan ku caloolfayoobin Diiri iyo reerkiisa.
Adigaba Galad reerkiisa waa ka mid tahay. Waxba ha soo faagfaagin wixii hore loo soo dhaafay. Rooble, Galad waa wiilku ku habboon Hani.
Waa arkaynaa siday arrin noqoto.
Waa inaad gacan ka geysataa sheekadan.
Ha ku fikirin nolol gebi ahaanba guurka kadib adag. Sidoo kale hana ku fikirin guurka kadib mar walba inaa ku jiraysa honeymoon.
Wax la tijaabiyey oo guurka adag inuu jiro ma malaynayaani.
Guurka maahan wax la tijaabinayo, waa aqbalaad ku gal. Weliba ayadoo isku dheelitiran tahay filashadaada.
Cabsideeda ugu weyn waa inay nafteeda ogolaato qof aysan noloshiisa la fahmaynin.
Hani, ma jiro nin u guursanayo in uu beri qof kale nolosha u xumeeyo. Isfahan dara haddaa imaato ogow, qof walba waxbaa ka halaabayo. Kaligaa maahan. Waa sababta ay muhiim u tahay isku tanaasulka si ay nolosha u qurux badnaato.
Dhowr sanad khabiir ku noqota Sumayo. Wow.
Waa ogtahay shalay meeshaan jooga aniga.
Iyo weliba maanta meeshaan joogo iyo heerka aan taagana. Shaqo inta aad qabato adiga in la eg ayaan anigana qabtaa, ayadoo weli aniga ii dheertahay hooyanimo. Gabdhaha adigoo kale kartida badan, guurku wuxuu u yahay meeshii ay ku muujin lahayd kartidooda dhiirida ah.
Nimanku waxay jecel yihiin gabadha kartida inay gurigeeda ku muujiso. Haddii kale waxay u arkaan inaad tartan kula jirto.
Oo adiga kaale wiilasha Soomaaliyeed oo dhan maa soo shukaansatay?
Inta yaraan ark, laakiin waxay u muuqdeen kuwa u ooman inay qof gumaystaan.
Adi had qof maa la socotaa?
May. Laakiin aabbihi hooyo waxay la rabaan wiil ay dhashay. Laakiin ani
Adiga qofkaaga maa u aragtaa marka?
Weligii waxaan shaqo ahayn kamaanan wada hadlin. Dooq ahaan ma xumo, laakiin waa qaraabada dhow.
Jaanis sii adigoon u fiirinaynin dhanka sharta ah. Haddii kale waxaa jira wiil wanaagsan oo aniga isla shaqeyno, wiilkaasaan ku baraa.
Waa hubaal adiga dooqaaga ma xumo.
Habeenii maalin kombyuutarkan le kor fadhisaa, maxaa qabataa adi?
Duqa banaanka ma fadhiyaa, inaa baxaa rabaa.
Banaanku fadhiyaa, intee aad rabtaa?
Maya, meel dheer maaha, meelaha leebaa.
Odayga murug kale hagelinine, sariirtaada ha ku deeqdo.
Burhaan, adi ma aabba camal igu noqday?
Kombyuutarkan calaabagu markaa nagu wareerinaysid, dhalo weyn oo ciyaaray filmaana ku daawan maa noo keentid.
Waxaa rabtaa qolkan inaan isku dagaalno, ciyaaraa fiirsanaa iyo filna fiirsanaa.
Istaag oday, haddaa rabtid inaad sii noolaatid.
Akhyaaray, waxba ma wato. Biiladan ka imaado, waxba ma wato, akhyaaray.
Mii taqaanaa?
May.
Haddaa i baranaya.
Akhyaaray, iska sheeg, maxaa iga sugnaan? Ah!